Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada dhammaan walaalaha khayrka jecel. Jimca mubaarak. Jimcada khayrkeeda iyo fadligeeda Allahana siiyo biidni raxmaan, Allahana na waafajiyo saacatul istijaabada. Walaalaha khayrka jecelow, waxaan idinku dhiirigelinayaa in aad labalaabtaan akhrinta dikriga iyo xuska Ilaahay, khaasatan salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalintan jimcada ah, sababtoo ah maalintan aad ayay maalmaha kaleento uga fadli badan tahay. Acmaasha iyo wanaagga la sameeyana way ka wanaagsan tahay oo way ka labalaaban tahay maalmaha kaleento, sababtoo ah waxaa ku jiro maalintan saacatul istijaaba. Saacadaas xilliga ay noqon doonto lama ogo. Marka waxaa wanaagsan maalinta oo dhan inaad dikriga afka ku hayso saacadda, inkastoo loo badinayo bacdal casir, balse adiga maalintaas oo dhan waxaa wanaagsan inaad dadaasho ood akhriso dikriga, khaasatan saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Aan ku wada salino saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna, aan badino. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, qaala sala Allahu calayhi wasalam: ina aqrabakum minii fi ljannati akharakum salaatan calaya, alaa fa akthiruu min asalaati calaya fii leylati algharaa'i walyowmi alazhar. Macnaheedu yahay, midkiinii iigu dhow jannada waxa uu yahay midka ugu salliga badan ee badiya salligayga habeenka jimcada iyo maalinta jimcada, ayuu sala Allahu calayhi wasalamna leeyahay. Imaamu Shaafici ayaana wariyey xadiidkaasi. Marka insha Allahu jimco kastana waxaan isku baraarujinaynaa mar walbeento inaan badino saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam cajaa'ib fara badan ayuu leeyahay. Markasteento aad saliga Nabiga akhriso, rasuulka ayaa kuusoo jawaabaya oo kuusoo celinaya salaantaada. Waxaa kaleento yacni 10 darajo ayaa kor lagugu qaadayaa salaad hal mar ood salaanto Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Shafaacada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa yoomal qiyaama helaysaa. Nuurkaaga iyo iftiinkaaga wejigaaga ayaa siyaadayo, hamigaaga iyo murugadaada ayaa lagu feedayaa saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad ku dareemeysaa raaxo iyo sacaado iyo deganaan akhrinta saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka faa'iidooyinka aan ka helayna saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ma aha wax lasoo koobi karo. Haddaba waxaan u gudagalaynaa qisaska laga arkay ku salinta nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena ugu horeysa waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxa ay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay qof deymeysan oo waxaan ahaa aada iyo aada u kurbaysan. Waxay tiri gabadhan, meel aan tala ka bilaabo ayaan waayay, oo waxay tiri qof walbeento oo aan weydiistay bal deyntaas inuu iga gudo, wuxuu igu jawaabay inuusan markaasi waxaynin. Dadkii deynta igu lahayna aada ayay yacni ii culays saarayeen, oo xitaa waxay dhahayeen, ay dhahday, waan ku dacweyneynaa xilligan wixii ka dambeeyo. Balse Ilaahay ayaan tala saartay. Markii kadib waxaan bilaabay, ayay dhahday, 7 beri ayaa waxaan akhrinayay, ayay dhahday, saliga Nebiga, suuratu Idaa Waqaca, Yaasiin iyo Yaa Rasaaq ayaa waxaan akhrinayay, ayay dhahday. Toddobadaas beri waxay ahayd maalin jimca ayaan bilaabay, ayay dhahday. Maalintii jimcada markaan bilaabo galabkeedii, galab walba waan fadhiisan jiray. Waxaan akhrin jiray, ayay dhahday, 1000 saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan u akhrin jiray, ayay dhahday, 500 oo yacni intaanan dikriga bilaabin 500 ayaan akhrinaya. 500 marka akhriyo, suuratu Yaasiin ayaan ku xajinaya oo hal mar ah, Idaa Waqaca oo saddex mar ah, Yaa Rasaaq oo 1000 mar ah, iyo 500 oo kaleento oo saliga Nabiga. Waa 1000 saliga Nabiga, hal mar oo Yaasiin ah, saddex mar oo Idaa Waqaca iyo Yaa Rasaaq oo 1000 mar ah. Alxamdulilah, waxay dhahday, jimcadii jimcadeedii kaleento saacadii aan bilaabay, weliba ay casirka ahayd, Ilaahay alxamdulilah wuu iga farxiyey oo deyntii way iga gudmatay. Alxamdulilah. Waxaan rabay, ayay dhahday, bishaaradaas inaan ka helay saliga Nabiga, suuratu Yaasiin, Idaa Waqaca iyo Yaa Rasaaq, oo sidaas qaabka siiqadaas aan u akhrinayay inaan faa'iidadaas ka helay oo deynta Ilaahay iga guday insha Allahu. Sida ayaan jeclaystay inaan walaalaha la wadaago, ayagana dhiirigelin u noqoto insha Allahu. Intii deymaysana deymaha Allah ka gudo, aamiin yaa rabbi. Qisadeena xigtana waxaa ka sheekeynaya wiil. Waxa uu leeyahay, waxa uu yiri, waxaan dareemayay culays aada iyo aada u fara badan. Waxa aan maalintii jimcada galabteedii aan bilaabay, ayuu dhahay, inaan akhriyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba qaabka Ibraahimiyada, aniga oo dhahayo: Allaahuma salli calaa Muxamed.
Wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Siiqadaas ayaan ku celcelinayay uu dhahay galabtii Jimcada oo dhan ilaa laga adimay maqribka. Alxamdulilaah, culayskii Ilaahay wuxuu igu bedelay faraj iyo farxad, oo murugadii iyo kurbadii aan dareemayay Ilaahay wuu iga dulqaaday oo iga farxiyey, mana ka been sheegayo ayuu dhahay qisadeyda. Qisadeena xigtana waxaa ka sheekeynaysa maanta waa gabar. Waxay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaystay qisadeyda inaan idinkaga sheekeeyay, ayay dhahday. 2 maalin ayaa murugo iyo culays aad iyo aad u fara badan isaarneyd, ayay dhahday. Labadaas maalinna waxay ila dhigmatay, ayay dhahday, 2 sano oo kaleento. Waxay dhahday: waxaan soo kacay habeenkii, waxaan tukaday salaatuleyl. Markaan laba rakaco salaatuleyl aan tukaday oo hal rakaco witir aan raaciyey, waxaan ku daray, ayay dhahday, ducaa Ilaahay bari ayaan ku daray, ayay dhahday. Kadib waan fadhiistay aniga oo ku salinayo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba siiqada Ibraahimiyada, aniga oo ku celcelinayo: "Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid" ayaan ku celcelinayay, ayay dhahday, ilaa waaga ka baryay oo salaada subax aan ka tukaday, ayay dhahday. Salaada subax ayaan tukaday, waan iska la baryay, adkaar sabaax walmasaa ayaan akhristay. Kadib salaatu duxa ayaan tukaday. Hal saac oo salaatu duxada markaan tukaday kadib, markii laga soo wareegay, alxamdulilaah, faraj ayuu Ilaahay isiiyey, ayay dhahday, oo kurbadii iyo culayskii isaarneed oo aadka ii walwalisay, alxamdulilah, Ilaahay uu ii dulqaaday. Ilaahay ayaa xumaan oona dhanka nasahan, Ilaahayay mahadoo dhan u sugnaatay, alxamdulilah. Qisadeena xigtana waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxay leedahay: qisadeyda inaad sheegtaan oo faafisaan ayaan rajaynayaa. Waxay dhahday: adduunyadan waxay igu noqotay culays lagu daray culays. Waxay dhahday: waxaa ii weheliyey culeysyadaasi iyo adduunyada mashaakilkeeda in duyuun iyo deymo fara badan la igu lahaay. Nasiibkaygu aad ayuu u yaraay sida aan islahaay, ayay dhahday. Noloshayda oo dhanna way xirxirneed, ayay dhahday, guur la-aan, lacag la-aan, falxadnimadii oo iga guurtay. Waxay dhahday: wax walba inta culays ayaa iga saarnaa, shay walba oo aan bilaabana khasaaro un baan kala kulmaayay, ayay dhahday. Da-deydana waxay ahayd 35 sano ayaan jiray, ayay dhahday. Mana jirin nin i guursaday. Waxay tiri: nafteeda waxaan dareemayay farxad la-aan iyo ciishadii inay culays iga tahay ayaan aada u dareemaya, ayay dhahday. Markii dambeento waxaan go-aansaday, ayay dhahday, nolosheyda isbedel inaan ku sameeyo. Waxaan isbedelkeyga ka dhigay, ayay dhahday, xariga Ilaahay inaan qabsado. Waxaan bilaabay, ayay dhahday, inaan akhriyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba siiqada Ibraahimiyada ayaan akhrinaya, ay dhahday, anigoo dhahayo: "Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid" ayaan ku celcelin jiray, ayay dhahday. Muddo isbuuca markaan waday, ayay dhahday, alxamdulilah, marka ugu horeysa waxaan dareemay, ayay dhahday, xasilooni iyo deganaan inay qalbiga ii degay ayaan dareemay, ayay dhahday. Waxaan ku daray, ayay dhahday, qiyaamuleyl inaan sameeyo. Alxamdulilah, waxay dhahday, mucjisooyin fara badan ayaan kala kulmay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, kow duyuunti ayaa Ilaahay iga guday, alxamdulilah. Waxaa kaleento oon ku helay, ayay dhahday, qalbiga oo ii degay, raaxo, deganaan. Waxay dhahday: alxamdulilah, waxaan yacni helay, ayay dhahday, guur. Alxamdulilah, waxaan ahay hadda qof reer leh oo degan oo yacni famil weyn ah. Waxay dhahday: nolosheyda wanaagga iyo kheyrka iyo deganaanta iyo xasiloonida iyo guurka waxa aan ku helay, ayay dhahday, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba siiqada Ibraahimiyada. Alxamdulilah, siiqada saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo Ibraahimiyada loo akhriyo waa sida sixirka oo kaleenta, ayay dhahday, waana sixir xalaal ah. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxay dhahday: waxaa aada culeys iga saarnay waxbarashada. Waxay tiri: marka dambeeto waxaan go-aansaday inaan saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku celceliyo. Markaan albaabka kasii baxayo waxaan akhrin jiray, ayay dhahday, oo aan aada ugu celcelin jiray saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba siiqada Ibraahimiyada, anigoo dhahayo: "Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid" ayaan ku celcelinayay, ayay dhahday, markaan jaamacadda usii socdo iyo marka aan kasoo noqonay, inta aan jidka marayo o dhan arrinteeda intaas ayaan ku celcelinayay, ayay dhahday. Alxamdulilaah, Ilaahay, waxay dhahday, wuu iga dulqaaday.
Ilaahay waa iga dulqaaday, ayay dhahday, culayskii iyo ka hosigii aan waxbarashada u qabay, ayay dhahday. Alxamdulilah, waxbarashadeeda waan jeclaaday, nashaad iyo firfircooni inaan daraasadeeda dhigta ayaan dib u helay, ayay dhahday. Alxamdulilah, anigana saliga nabiga arrintaas ayaan kala kulmay, ayay leedahay. Dan kalena waxaa ka sheekeynaysa, waxay leedahay maamadan: waxaan ahaa qof aada iyo aada uga xanuunsan xibnaha muddo in ah. In muddo ana, waxay dhahday, waxaan ka tukanayay fadhiga maadaama ay xanuunayeen lafaha. Waxaan bilaabay, ay dhahday, saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam, weliba aniga u niyeysanayo in Ilaahay uga caafiyo. Waxay dhahday, alxamdulilaah, 2 isbuuc gudahooda ayaan ku caafimaaday, ayay dhahday, oo waxaanba arkay, ayay dhahday, aniga oo tukan karo oo fofoorsan karo. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iskale, ayay dhahday. Saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa cajiib. Waxay kale dhahday, yacni saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam siiqada u akhrinaysid muhiim maaha, balse waxaa muhiima, ay dhahday, inaad yaqiin la imaato iyo dareen aad dareensan tahay malahan inaad wanaagsato, Ilaahayna aad tala saarato. Intaas ayaa muhiim, ayay dhahday. Kalena waxaa ka sheekeynaysa waa gabar. Waxay tiri: waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah oo aada iyo aada u xanuunsatay. Xanuunka ay xanuunsatayna ku sababay, ay dhahday, sidii qof waayeel ahoo kaleento in aan sujuudi waayey, rukuuci waayey, foorarsan waayey, lafaha xanuunka iga haya. Marka aan soconayana qof waayeela oo ka dhamaatay oo kaleento ayaa usii soconaya, ayay dhahday, ama diidiin oo kaleento si tartiib ayaan saas ugu soconayay. Inaan foorarsado oo wax dhulka soo qabsadana waxay ahayd, dhahday, arrin yacni mustaxiil ah oo aan suurtagelaynin. Waxay dhahday, alxamdulilah, Ilaahay waxa uu i tusiyey yacni faa-iidooyinka laga helay saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu Ilaahay waafajiyey, ayay dhahday, inaan arko. Marka dambe waxaan bilaabay, ayay dhahday, saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay dhahday, aniga u niyeysanay in Ilaahay igu caafiyo, Ilaahay ii soo celiyo sujuudeydii iyo rukuucdeydii aan waayay 3 sano ka hor. 3 sano muddo ah ma sujuudin mana rukuucin, ayay dhahday. Salaada fadhiga ayaan ka tukanayay, rukuucda iyo sujuudana, waxay dhahday, sujuudana waan ishaaranaya, ay dhahday, rukuucdana wax yar oo saasoo kaleenta ayaan usu ishaaraya, ayay dhahday, oon isku soo yar qalluucinayay. Waxay leedahay gabadhani, waxaan waday, ayay dhahday, akhrinta saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay dhahday muddo yar oo 2 isbuuc iyo wax yar ah, 2 isbuuc iyo wax yar, adiga laba saddex isbuuc saddexaad oo dhammaanin oon ii dhammaanin ayaa, waxay dhahday, caafimaad aan dareemay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Aniga oo da-dii labaataneeyada ku jiro ayaa waxaa noqday, ay dhahday, qof cajuuso oo fadhiyo. Haddana alxamdulilah, magaaladeeda ayaa maraa. 3 sano kadib waan ka caafimaaday xanuunkaasi. Qisadeena kalena waxaa ka sheekeynaysa gabar. Waxa ay dhahday, da-deyda waxay ahayd 17 jir, waxaana qalbadeyda yacni soo galay, ayay dhahday, mar walbeento waswaas aada iyo aada u daran. Waswaaskaasi oo marka aan salaada tukanayo iyo diinteyda iyo arrimaheeda iga waswaasinaya, dhahday. Salaada markaan ku jiro ayaa, waxay tiri, waswaasi isla sheekeysi, rakac maa tukatay, laba maa tukatay. Maxay dhahday, salaadii anigoo u taaganbo yacni maskaxdeyda ayaa iska bixaysa, ayay dhahday. Weysadeyda waan ka shakinayaa, ayay dhahday, ma weyse qabtaa mase ma weysiisatay weysadii? Yacni aniga dhanba shaki iyo waswaas, ayay dhahday. Ma tasbiixsatay, ma daysay, wixii aan qabtay ayaaba shaki iga galayaa, ayay dhahday. Waxay dhahday markii dambe saas marka oola dhibtooday, yacni waswaaska iyo shaydaanka culeyska igu haayo, markii dambe waxaan go-aansaday, ayay dhahday, habeenkii inaan salaatuleyl tukado. Kadibna waxay dhahday, saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan akhrin jiray ilaa uu waaga ka baryay, ayay dhahday. Muhiimadeydana waxay ahayd in Ilaahay waswaaskaas iyo culeyskaas iga dulqaado. 1000 mar marka aan akhriyo habeenadii koowaad, 1000 markaan gaarsiiyey saliga nabi sala Allahu calayhi wasalam ayaaba culeyskii iga dulqaadmay, ayay dhahday. Ani dhan khafiifaan dareemayo, qof oo yacni culays uu saarnaay oo hal mar culeyskii ka degay ama heerye ay saarneed iyo maryo culus oo maryihii culus iska dejiyey oo kaleenta ayaa naqanaya, bay dhahday, baryihii ugu horreeyay. Markii dambena waxay dhahday, waxaama noqday qof fudud oo diinta iyo kheyrka iyo wanaagga iyo meel walbeento weyse qabkeeda iyo salaadeeda maasha Allah ay u yihiin ayaa noqday, ayay dhahday. Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaah ayaa nimcadaasoo dhan u sugnaatay, ayay dhahday. Barakadaasoo dhan waxaan ku gaaray salliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Tan kale gabadhan waxay leedahay, muddo 2 sano waxay ahaay xanuun iyo culays iyo wax yacni aniga yacni cajab geliyey, balse aan lahayn dhakhtar iyo daawo yacni sheegi karo cudurkani waxa uu yahay. Yani dhanba culays ayaa haystay, waan iska dhul ool ayaan iska ahaa, xanuun ima saarno oo hadda xanuun ma jiro, laakiin waxay tiri waxaan ahaa qof aan wax qabsan karin. Waxay tiri meel uun iska jiifa. Markii dambeentana waxay dhahday quraan saar iyo wax marka aaday, waxaa lii sheegay, ayay dhahday, xasad iyo wax saas oo kaleeta inay ahayso ama il.
Kadib waxay dhahday, waxaan bilaabay inaan saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam aan bilaabo, waliba qaabka Ibraahimiyada. Alxamdulilah, muddo 3 beri gudaheeda ayaan waxaan ku dareemay, ayay dhahday, caafimaad iyo furfurnaan. Maalintiina waxaan akhrinayay 2500 ilaa 2000 oo mar ayaan akhrinayay. Ilaah ayaa mahad iska leh waafajiyey ku salinta nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Deena ugu dambeysana waxaa ka sheekeynaysa gabadhan. Waxa ay leedahay, waxaan yacni sameeyey inaan saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam isku aadiyo xilliga aadaanka fajarka uu soo dhow yahay. Sijaayadeeda intaan fadhiisto ayaa waxay dhahday inta aadaanka laga gaarayo ayaan ku celcelin jiray, ayay dhahday, saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddana waxaan sijaayadeeda fadhiisan jiray, ayay dhahday, xilliga aadaanka duhurka, marka uu soo dhow yahay duhurka ilaa salaada laga gaarayo aadaanka xilligiisa. Intaas adiga shanta salaadood waan isku aadin jiray, ay dhahday. Xilliga aadaanka waxaan akhrin jiray saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka muddo 5 beri bad sidaas aan waday, culays iyo waxaan dareemaya, ay dhahday, kurbo aan u akhrisanayo saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay faraj ayuu ii furay, murugada iyo culayskana wuu iga dulqaaday. Ilaahay ayaa mahad iska leh, alxamdulilah. Farxad aad iyo aad u weyn ayaan ku helay saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Aqbalaadeedana aad ayay yacni u sahlan tahay, ayay dhahday. Waan dareemay, aad ayaan u dareemay saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam muhiimadda uu leeyahay, ayay dhahday. Ahaa qof aad iyo aad yacni u gafsan oo u hilmaamsan muhiimadda sidaa iyo aadka iyo aad ku weyn inuu leeyahay saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Hore umaan dareensaneyn, ayay dhahday. Haddase waxaan ku qabaa yaqiin aad iyo aad u buuxdo. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Asalaamu calaykum walaalaha qaaligaa. Qisaskeenii maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa biidni Raxmaan. Waxaan rajeynaya inay dhiirigelin idiin noqotay. Saliga nabiga sala Allahu calayhi wasalam ma aha wax lasoo koobi karo faa-iidooyinka laga helo. Murugada ayuu naga qaadayaa, dambi dhaaf iyo fadli iyo ajar iyo barako fara badanna waan ka helaynaa insha Allahu. Nafteydii naftiinaba waa ku buurinayaa biidni Raxmaan. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa kurbadeena inuu feedo, culeyskeena inuu fudeed noogu bedelo, deena farxad Allaha noogu bedelo, deymihiina Allaha naga gudo, irsaaqad barakeysan Allahana siiyo, caafimaad barako leh, gacanteena tii sareysa Allaha ka yeelo, bogtadeena iyo baahideena bini-aadanka Ilaahay ma tuso, waalidiinteena Allah u naxariisto sidii anagoo yar noogu naxariisteen oo kaleento. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dambigeena kii hore iyo kii dambaba inuu noo dhaafo, midaa ognahay, midaa ogeyn, mid yar iyo mid weynba dunuubteena Allah noo dhaafo. Acmaasha inta yaroo wanaagsan oo sameynayna acmaal aqbal Ilaah nooga dhigo, acmaasheenana riya ee istutus mid ah Ilaahay kama dhigo, yaa Rabbi, aamiin. Rasuulka maciisa Allah naga dhigo, xoodka nabiga kuwii ka wada caba Allah naga yeelo, janaatul firdows lacala Allah nagu kulmiyo, owlaada baariyaal Allah nooga dhigo. Intaan haysanin owlaad baariyaal saalixiin Allah siiyo. Inta aan guursanin Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay guur xalaala siiyo. Reeraha dhisanna Ilaahay ha barakeeyo oo farxad iyo reereen iyo wanaag dhexdooda Allah dhigo, aamiin yaa Rabbi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka xabsiyada ku jira inuu kasoo deeyo, inta qurbaha ku dhibaataysan in Ilaahay kurbada iyo culayska iyo dhibaatada uu ka dulqaado, inta owlaada laga qaato owlaadooda Ilaahay uu soo celiyo, allaahuma aamiin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inta sharci la-aanta ah oo qurbaha dhibaatada ay ku haysato oo sharci la-aanta ay ku haysato, Ilaahay sharciyadooda Allah usoo sahlo biidni Raxmaan. Intii dalka ku dhibaataysan Ilaahay dhibka iyo dhibaatada Allah ka dulqaado, aamiin. Dalkeena amni iyo xasilooni iyo kheyr iyo wanaag Allah noo siiyo, barwaaqada wadankeena Allah noo siyaadiyo, nimcada dalkeena taala Allah na tusiyo, kuwii ka faa'iidaystana Allah naga yeelo, aamiin yaa Rabbi. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa gafkeena iyo geerideena inuusan kulminin. Ilaahay toobatan nasuuxatan qabla almowd ayaan weydiisanaynaa. Allaahumma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa diinik, allahuma yaa muqallib alquluub thabbit quluubana calaa daacatik, allahuma arina xaqa xaqan warzuqna الاتباع, اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا الاجتناب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. Walaalaha qaaliga, insha Allahu intaas ayaan jeclahay inaan videogeena kusoo gabagabeeyo. Haddaad share garaysay waad mahadsantahay, haddaadan share garayn oo aad ilowdayna waxaan ku dhihi lahaa insha Allah qof kale oo walaalkaa inuu u baahan yahay ayaa laga yaabaa share-taada uu ku faa'iido, dhiirigelin uu ka helo biidni Raxmaan. Qof, labo, saddex intaa awoodo insha Allah noo sii share garay adoo mahadsan, ajarkana ka qayb qaado, like-ta saar videoga si uu sii socdo meel fiican u gaaro insha Allah. Channelkana subscribe saara si uu noogu kobco channelka uu meel fiican noo gaaro insha Allah. Walaalaha qaaliga ah mar walbana soo booqdo, jasaakum Allahu khayran. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah idin siiyo. Alxamdulilah, Ilaahay yaa mahad iskale nagu kulmiyey khayrka iyo wanaagga. Ilaahay yaa mahad iskale maalin kaleenta iyo fursad kaleenta noo siiyey cibaadadiisa. Walaalaha qaaliga, insha Allahu astawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.